Aadan Madoobaha wasiiradiisii wixiisi waa magacowdaye. Sooma muuqato Koonfur Galbeed in lagu kala baxay oo buuqii halkaa ku haray?
Haba ka yaabin.
Hey.
Aadan Madoobe ninkii ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi xabaal iyo ninkeed loo kala teg.
Waa gar.
Koonfur Galbeed uu inta geeyey oo si dulmiya ku geeyey oo weliba dakana kale dhex geliyey. Ila Xasan Sheekh Maxamuud, ma ogtahay, inkastoo cumrigiisuba gabagaba yahay, haddana Baydhabo iyo dadka jooga weji kama leh.
Waa gar.
Maalinkan maanta inuu cod ka helo iyo Aadan Madoobe abaallo ugu galay iyo waxaas ayuu reer Koonfur Galbeed oo dhan dad lagu guda ka soo qaaday iyo deegaankaas.
Waa sax.
Inuu maanta ku danaystay reer Koonfur Galbeed dib dambana isna isku mudan, awalna isma mudan jirin.
Waa gar.
Dade meesha dalna kagama yaallo, dadna kama joogo, mogta Xasan Sheekh.
Waa sax.
Kan laakiin isna ishurayn oo Ilaahay isla dhaliyey, Ilaahay isla dejiyey, dhulka iskugu daray ayuu ummadii ku diray.
Waa gar.
Si fool xun, fool xun oo weligeed la iloobi doonin ayuuna Aadan Madoobe u dhaqmay.
Waa sax.
Dad dhan oo qabiil ah ilaa iyo hadda waxaan la yaabana anugu hadda waa sidaasay sax u tahay yaa argagixiso lagu xukumay.
Waa sax.
Sidee ku dhici kartaa Lafta Gareena nimanka ka tirsan? Hadduu ka tirsan yahay, siduu shalay ula fadhiyey ninkii taliyaha asluubta u ahaayee la dhihi jiray, magaca lahaa ii sheeg, Taliye Shub ayaa argagixisada ka tirsan. Sidaas bay Turkiga u sheegeen. Waa qoreen, listi bay diyaariyeen. Rag ay hogaamiyeyaasha argagixisada ku sheegeen oo nimankaasi kamid yihiin ayay nimankaas u direen. Bal hadduu fiirso saraakiishii Koonfur Galbeed intaa amniga Koonfur Galbeed 7 sano sugayday ee la yaqaanana waxay yidhaahdeen waa argagixiso. Cid allaale ciddii Raxweyn oo maanta hadda Aadan Madoobe mujeedaa waxaan uu magacaabay dad baa ka qaylinayaan arkay. Ilaa nina cadaalad ku imaanay waa hal baadiyo rag xalaala ma dhasho, mogta.
Waa sax.
Cadaaladaasna ka shaqayn maayo.
Kama shaqaynayo.
Marka dadkii cabanayay ayagana kolley hadda waxaa loo diyaarinayaa in liiskooda Turkiga loo gudbiyo iyo adduunka kale la yirahdo waa argagixiso. Dhiiggaaga in la banaysto, haddana magac argagixiso lagu banaysto oo waxaadan ahayn lagugu tilmaamo oo maxaan ku idhahdaa tiim barihii dowladda iyo lagu adeegsado iyo shaar dowladeed, wax aan la iloobi doonin.
Waa sax.
Dadku waa isdilaan, iyagoo qabiila waa isdilaan, dadku qof qof waa isku dilaan, waa isku dhacaan, xitaa waa isgardaraystaanoo si bareera dadku wax waa isku yeelaan. Laakiin nin, maxaan ku idhahdaa, dadkii dowladda loo dhiibtay ee madaxda la yiri, maxaan ku idhahdaa, waddanka ka tihiin, dad la yaqaano waxa ay yihiin oo ciidankii dowladda oo halka calankii buluuga ugu dhegan yahayo waddankan dadkii difaaciisa u dhaartay ah oo askarta kamid a, ilaa Daraawiishta Koonfur Galbeed waxay kamid ahayn Soomaaliya ciidamada dowladda Soomaaliya.
Waa ka mid ahaayeen.
Ayay kamid ahaayeen. Deegaankoodayna amnigooda sugayeenoo meesha waa lagu ogaa.
Waa sax.
Dowladaha tababaray waxaa laga helayaa galfaylkooda, waxaa ku yidhi madaxtooyada Soomaaliya yaa laga helayaa.
Waa sax.
Dadkii noocaas ahayoo la ogyahay in la yidhahdo waxa argagixiso waayo, waa cadaawad qota dheer, qota dheer. Anuu la yaabanaya sida loogu bareeray.
Waa laga soo shaqeeyey.
Iyo bahalnimadaas loogu bareeray. Aadan Madoobe marka ma caqli badnaan isiri haddaan u fiirsaday. Aadan Madoobe ma caqli badnaa. Axmed Madoobe wuxuu sheegay, horta Aadan Madoobe wuxuu ahaa awoodda labaad ee dalka ugu sarreysa.
Waa sax.
Axmed Madoobe oo madaxweyne maamul goboleed ah yaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka diiday inuu Daarood Xasan Sheekh Maxamuud ka dhigo dibiga caddaa iyo kii madoobaa iyo kii inuu ka dhigo. Deni buu ka yimid, Firdhiyow ka yimid Waqooyi Bari. Markaasu wuxuu yidhi Axmed Madoobe kaligaa nala fadhi madaxtooyada, aniga iyo Cali Guudlaawe Mungaab iyo Qorqor ee waa magaca Daarood aan kugu geesa saaro. Axmed Madoobe waa kii shirka jaraa'id qabtay, oday Daarood baan ahay waa kii yidhi. Waxaan Daarood u qalminna meeshaas horteyda saxiixi maayo. Raggay, maxaan ku yidhi, Daarood dadka matala waa la yaqaanaa, miiskaa soo fariisteen, soo xalliya tabashadooda.
Waa sax. Waa sax.
Idinka inaad madaxtiin sheeganaye daadna xalli karin waxa weeyaan Sheekh Turki kama janno tago.
Banaankaasaan jooga.
Dadkayga waa la dulminayaa, dulmi aan u jeedo dadkaygana saxiix maanu. Inkastoo Xamse saxiixay, haddana Axmed Madoobe waa diiday.
Waa sax.
Aadan Madoobe isagu haddee waxaad moodaa inaan Raxweyntu tolahayn sideedu u dhaqmo, inaan Raxweyntu tolahayn sideedu u dhaqmayo. Waxaaba laga soo dhaadhiciyaba dowladdii Koonfur Galbeed ee meesha ka jirtay 7da sano wax dhisayday lagu tacbay. Maalin walba moogta jugjug meeshaadii joog inay noqoto baasha waa laga fiican yahay.
Waa sax.
Shariif Sakiin baa inta lagu duulay baa la baabi'iyey.
Waa sax.
Markaas baa, maxaan ku idhahdaa, lacag iyo qasab inta lagu siiyey oo Mukhtaar Roobow dadkii tartamaya lasoo xirxiray oo la yiri waa argagixisaday ka tirsan yihiin oo jeel lagu riday yaa Lafta Gareen meesha la geeyey.
Waa sax.
Maantana Lafta Gareen sidii baa looga qaaday.
Waa sax.
Koonfur Galbeed marka taariikhdii ay soo jirtay iyo da'deedii hadday ka bilaabatay, Aadan Madoobay ka bilaabatay sida ay rabaan macnaha. Maalin walba wuxuu inta la tirtiro koob iyo kow, dadku ha sii kala dhinteen, hal ha sii qaxeen, ha la dilo.
Waa sax.
Sidee Koonfur Galbeed Baydhabo sidee loo maalgashan karaa?
Magaalooyinka Soomaaliya ugu waaweyn bay kamid tahay. Muqdisho marka laga soo tagana waa magaalada labaad ee ugu dadka badan.
Waa sax.
Sidee magaaladaas loo maalgashan karaa oo ganacsatadeedu u maalgashan karaan? Maalin walba hadday dhibano u noqonayso madaxweynaha Hawiyaha iyo ku daarooda Xamar jooga, hadday dhibano u noqonayso oo dadkeeda Ilaahay saa ka dhigay, sidee magaalada dadkeeda u maalgashan karaan?
Waa wax la yaab leh.
Lama maalgashan karo.
Lama maalgashan.
Yaa malaayiin doolar ninka ku aamini kara yuu yahay anytime meel la gubi karo oo lagu kala carari karo?
Waa sax.
Suurtagal maaha. Waxa keenayana waxaa weeye meeshaan wax u dhaamay Lafta Gareen iyo nimanka hareen male. Runta markaan kuu sheego, Ani mar haween baan kala jeclaha.
Waa sax. May.
Waa may, soo maaha? Laakiin cid kasta sidii u dhaqmayday baan ujeedaa.
Waa sax.
Kuwii Hawiyahan koorka faraha dhaadheer iskaga hayay ee waa necabnaha lahaa ee kaarka victimka hadda shirka jaraa'idda qabta dhahaya cidda loo dan leeyahay waa annagaana la madax gaabsanaya, waana la yasaya, kuwaas baa qorshaha fahamsanay.
Waa sax.
Aadan Madoobahan waa iska hamaghamagley.
Koonfur Galbeed hadda dagaal qabiil ka soo baahan.
Aadan ansax baa le, waa qabiil baa ka dhacaya hadday balaaye baas. Kuwii haddeertaan ka gadooday Aadan siduu wax u qaybiyey waa ku biirayaan, halgankay ku biirayaan.
Dagaal qabiil oo toos oo hataa waxaa arkaya qabiilo kale oo waxa weye xitaa isdagaalaya oo Koonfur Galbeed ka tirsan.
Horta dagaalku qabaa'ilka waa weligood isdili jireen. Dagaalka siyaasadeed ee meeshaas Xasan Sheekh Maxamed Xamar ka soo qaaday oo ku dhex furay dhib badan uu dadkaas u geysanaya deegaankaas.
Waa sax.
Haddayna howli kow tahay.
Waa sax.
Nin hashiisi wuxuu yiri laga qaaday oo lagu hormaalayo, maxaan ku idhahaa, waa iga maqan yahay, suurtagal maaha.
Waa sax.
Aadan Maxamed Lafta Gareen madaxweynihii Koonfur Galbeed uu isku arkaa si asaga beesha caalamkana qaar kamid uu xiriir la leeyahay oo taageeradii sidii uga qaataa.
Waa sax. Waa sax.
Soo garata maaha? Sidii bay wasiiradiisii u shaqeeyaan, waa shiraan, saraakiishiisii waa magacaaban yihiin, waa kuwa jabhadeynaya shirarka jaraa'id qabanaya.
Waa sax.
Soo garata maaha? Haddii Ilaahay idmana, waxa aan aaminsanahay 100% Aadan Madoobe mar ay meesha ka qabsaneen in madaxtooyada ka qabsanayaan, waa aaminsanahay, shaki igama jiro.
Maalin bay dhacaysaa.
Maalin ay noqotaba. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa tiisii gabagaba tahay, waqtigiisii dhammaaday, culaysyo fara badan baa saaran.
Dhibka Dhibka jira.
Meesha kuma dib hadda Aadan xaniyo kuwiisa ku tashan maayo.
Waa sax.
Meeshana kuma joogo, dhaqaalana ma hayo.
Waa sax.
Adduunkuna ma aqoonsana. Oo adduunku ma aragtay doorashadan inay boob tahay, waa kuwaan reesha caalamka, waa kuwa hadda siyaasiyiintii Soomaalida iyo la fadhiya. Doorashada inay boob tahay, wax laysku haysta tahay, way ogyihiin.
Waa sax.
Aadan Madoobana midaasaan kusoo baxay uu leeyahay, waa nin xil u waashay moogta oo miirku ka tegey. Siduu u dhaqmayaa maar markuu hadlaya maaragtay, waa gagab caadiyaba, war aan la aqoon buu daldalayaa. Kafar Galbeed, Kafar Galbeed, Kafar Galbeed baa isoo xushay oo wuri moogta. Yaa isoo doortay, aqoon iyo karti igu doortay. Mid baa inta istaagay wuxuu yiri, Madaxweyne Xasan Sheekh, Aadan Madoobe waa noo soo xushay, waa ku maadsanta. Hadda la fiiriso.
Horta kaasaa la yaaba.
Waa wax sidaasay baasha, kaasaa run sheegay.
Kaasaa la yaaba, runsi runta uga hadlaan la yaaba.
Waa ka soo fakatay, ma dhihi rabin.
Laakiin waxaa la yidhi laba waxay og tahay qofaa sheega.
Qof baa sheega.
Waa sax.
Ninkaanay in lasoo dhabar taabtay, Aadan Madoobana aqoon uusan lahayn, dad isku wadidna lahayn, dilaal weyn oo weyn oo cunadu maad aragta meesha ay cunadu gasho ma aragta, ilmihiisa qaar kamid a xataa haddii waa la dila la yidhaha, waxaa lee warka keeni maayo. Aad buu u hanti jecel yahay.
Waa sax.
Hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa la ogaayay 275 xildhibaan ayuu Aadan Madoobe xamili waayey hogaamintooda.
Waa sax.
Ayuu baarlamaanka wuxuu ka dhigay xerageel 24 saac laysku tuuriyeeyo, laysku najaaseeyo, qabiil maalin walba layskugu hayshaysto, waa xalli waaye. Markaasu wuxuu go-aan ku gaaray si uu Xasan Sheekh Maxamuud, maxaan ku yidhahdaa, asna Koonfur Galbeed ugu dhaco, kooramkii oon dhammayn, dadkii oon joogin, inuu wax kasta sameeyo, inuu yidhahdo inta warqada soo saaro, xildhibaanada Puntland ha laga celiyo aeroboortka, kuwa Jubbaland ha la celiyo, xildhibaan hebel ha la ganaaxo, oo dadkii hadli waayaan.
Waa sax.
Haddana dadkii oo dhan oo xildhibaanada saa u maqan, 70 xildhibaan mise 60 muxaafidoo joogta, inuu yidhahdo kooramku waa buuxay, ansax waaye xildhibaanada sharafta leh. Ma waxaasaa sharaf ah? Asaa sharaf ba lahayn.
Mideeda kale waxaa la yaab
Markaan kuu sheego, Aadan Madoobe maaragtay, si sharaf lana wax uma maamulin, dhibka wadanka gaarana aakhiriya adduun asagoo aabaley, aakhirana nin kala jecelba maahan baa laygu yiri sidiisaba maaragtay. RRA waxaa la yidhi haween waagii ay halgamaydiyo maamulka inay samaystaan rabay, isagaa loo soo maray oo dhabar jabiyey.
Waa sax.
Waa la yaqaanaa dadka hubka iyo soo siiyey, isagaa dhabar jabiyey oo baabi'iyey.
Waa sax.
Koonfur Galbeedna intaasoo jeer buu luqdaafo iyo lugooyo ku ahay. Haddana waa kaas Aadan Madoobe. Hadda ka horna baarlamaanka Soomaaliya wixii uu ka geystay waa la ogaa.
Waa sax.
Weligiisba Aadan Madoobe qolan uu raacay iyo qolo uu u taliyey, sidaas buu meel cidla uga siibanaya, waa dhuumanaya. Haddii loo dhiibo wax loo sheego, waa ka tegaya. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud, hadda haddii mucaaradku maanta ay yidhahdaan Aadan waa aqoonsanay, Xasan Sheekh Maxamuud asaga waa ninka dilay, waa la ogyahay. Ninka Xasan u dhammaynaya waa isaga. Kama maarantid inuu ku haysta moogiyi, hadduuba maanta heli lahay ama fursad uga maarmi karo, Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ku filnaa lahaa inuu aakhiro u dhaadhiciyo. U fiirso. Warinku waa nin balaayaan.
Aadanku waa mucjise.
Waa mucjiso, laakiin markaan dhiiqay ka gasha baasha.
Waxaan ku weydiinayaa, haddii Xasan xilka uu ka tago oo looga guuleysto, Ilaa waxa weeye dhaxalo male xilkaane, maxaa u xala Aadan Madoobe?
La isla gaari maayoba, taasaan qabaa. Inkastoo horta Xasan uusan xilli ku guulaysayn. Hadda waxaan maqlay Xasan raggii la dakanoobay, kuwii uu dakaneeyey, xilal baarlamaan oo raba inuu usoo boobo kuraasta baarlamaanka. Awal buusan ninkaan waa gab, ma ogtahay, waxba ninkaanu siyaasad kama aqooni. Farmaajo koobiyeeya.
Waa sax.
Farmaajo ma ogtahay raggii la dakanoobay kulanajiis iyo ninka la dhihi jiray ee ii sheeg marka la yiraahdo siyaasiin fari iyo xildhibaanuu soo wada siiyey.
Waa sax.
Iyo ku nafbaxay.
Waa gar.
Marka Caliyaro laga reebo uu yidhi adigu kuma bilowna, intii kale yaa xilal buu soo siiyey.
Caliyar qaaqlu ahaaye, waa la adeegsan jiray.
Kuma bilowno.
Fiqi oo kale u ahaaye.
Calaa kulli xaal kuma bilowno. Marka raggii kale kana sidii buu hadda samaynaya.
Waa sax.
Wixii sida indhala-aanta u dhaqmay oo dhan wuxuu yiri balaa heloyin waa dekanowdeene. Bal ordaha xasaanadaas xun isku waardiyeeyey.
Waa sax.
Laakiin mid baanu fahansaneyn, asaguba xasaanad waa xeeri waay.
Xasaanad baa male Xasan.
Maya, asagoo Xasan xasaanadii xildhibaanadii waa ku dhowri waay.
Waa gar.
Madaxdii hore waa ku dhowri waay.
Waa gar.
Madaxweyneyaal ahna xildhibaano ayuu xabadaynay.
Waa sax.
Ra-iisul wasaaruhu ciyaar xildhibaan xabadaynay.
Waa gar.
Xildhibaano baarlamaanka ka tirsanoo ayuu xabadaynayay oo dhiigooda banaystay.
Nabadoono qabiil baa xadda badanayay.
Isagana maanta kuwaan haddana uu leeyahay wax soo qaata. Waxaan u maleeyaa in lagu dilaba hadhowto marka dambe. Maashu meel xumay ku socotaa, nima ninka ka dambeeya laba taako kasii hormaraya meeshii uu dhigay. Xagga maxaan ku idhahdaa indhala-aanta iyo kaligitalisnimada. Xasanna madaxweyne Soomaaliya ka noqon maayo, wax la huba waay.
Xasan xataa hadduu anigu waxaan qabaa anigu waxaan isleeyahay Xasan hadduu uu nin bedelo, ninkaas bedeli doona Xasan kasii daraa doona.
Boqolkiiba 99 baan Ragga qaarkood hadda Soomaali baan mogta wax fiican loo ogolayn. Dad waxaa jooga ay dhab ka tahay, dad aan waxaa jira aaminsan wada hadalka. Dad ka bisilaa jira inay markiiba inta xanaaqaan caadifad wax ku maamulaan.
Waa sax.
Oo siyaasad sal fadhida aaminsan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ku warta.
Nacam, oo kula qaba. Soomaalina hadda badankood maad aragtay waa fahmeen.
Waa sax.
Waa soo hoobanayaan. Ninkan Soomaalidu moogtaa markii hore laba caalam bay ku kala noolaayeen, siyaasad laba caalam ah ayay isaga Soomaalidu kala noolaayeen.
Waa sax.
Siyaasad dimuqraadiyada oo baraxla oo maxaan ku idhahdaa dadku siman yahay oo qofna gacan in lagula degdego ay mamnuuc ka taho ninkaan aaminsana.
Xaaraan ba tahay.
Haa, isagoo la xabadaynayo, gurigiisa lagu soo duulo, dadkiisa la laayo, hal askari wadan iyo Maka Mukarama inta tegey ciidamo ku hareeraysan buu mikrafoon inta qaato mudaharaaday.
Waa sax.
U fiirso, ma aamin wax cirkoo soo dumay la ah qof aragtidiisa cabirayo boor wata in xabad lagu dhufto.
Waa qalad.
Haa, marka hadda waxaad moodaa Soomaalida inay fahamtay.
Kaas qof waxaas kaligistalasaa sameeya.
Mana aaminsanin ninkaa odagaa hadduu Ilaahay Soomaali xil ugu dhiibo, wadda wuxuu u jiday doonaa Soomaali ay mahadisay muddana ku socoto.
Waa sax.
Ninka la dhihi jiray madaxweynihii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo rag Aadan Cadde iyo oo waxaan isleeyahay casriya waay, siyaasadda casriga Ya.
Ku jira. Waay.
Iyo waayaan isleeyahay. Aadan Madoobe aan usoo noqono marka.
Waa sax.
Aadan Madoobe horta Xasan inuu tagay inuu joogo laisla gaari maayo.
Waa gar.
Hadeertaanoo ciidamadii ugu badnaa ay meesha uu ku haysto ayay xaaladiisu faraha kasii baxayd.
Waa sax.
Waxa saa ugalayaan waxay ahayd Lafta Gareen kaliya iyo qaar Daraawiishta Koonfur Galbeed ka mid ah iyo reerkiisa Lafta Gareen.
Waa gar.
Midkan dood dasha laleeyahay isagoo waxda waxba maahan oo wuxuu u shaqaynaya Aadan Madoobe moogta. Reerna laguma geesa saari karo.
Waa sax.
Laakiin hadeertaanoo Aadan Madoobe wixii yarkaa uu qaybiyey, 20kii wasiir iyo wixii wasiir dowlayaashii yarkaa uu soo saaray dadka kuma filina moogtahay. Iyagoo dhan hadda waa fiigeen, bannaankay tageen.
Waa gar.
Saxa xanaaqay siyaasiyiintii, reerihii baa xanaaqay. Hadeerta awalba inuusan meesha xaq kugu imaana waa ogyahay moogtahay.
Waa sax.
Cid kasta kuma aqoonsan inay tiraa.
Waa sax.
Iyo hadda ka tashanayaan baan maqal. Sharar baa socda. Dal iyo dibad abaabul baa socda.
Waa sax.
Ninkaa la dhihi raba od naga tag, dufc la kugu bixiyey. Awalba meesha xaaraamaad ku timi, Xasan Sheekh waad u joogtay.
Waa sax.
Hawiyana insha Allahu tacaala waa sida Cali Guudlaawe sheegayo, danihii Koonfur Galbeed ay ka lahaayeen hadda ayay bilaabatay.
Waa sax.
Aadan Madoobe waxaan maqlay wax kastama oo dhan nagu soo wareeji in la yiri kastamyada bay waad arki doontaa Hawiye lacag ka qaadaya maalmaha soo bilaha soo socda.
Acuudu billah.
Hadduu fiirso.
War hadda meesha waaba de la wareegay.
Inkastoo dhul inta badan nimankii joogaan ay yihiin, haddana meelaha xorta ah waad arki doontaa waxa Koonfur Galbeed dhaqaalaha iyo wax la siinayo dhanba wax dalaal laga yahay iyo 10 nin oo Hawiyaha ninba guri kasii dhisto ayay noqon doonaan. Baraawe kuma yaqaano meesha le horta Shabeellada Hoose si dhammaystiran ayay uga tashanayaan nimankaas.
Hadda korna waa maqlay Mungaaba xukumi doona.
War qorshe weynaa meesha yaalla. Mungaab inuu xukumi doono ma huba, laakiin waxa xaqiiqaha maad aragta inaysnaan magac ka sheegad moogiye inaan Baydhabo laga xukumay Shabeellada Dhexe.
Kuwo badan oo Mungaab qaraabo la ah ayaa sidaa ugu yiri, waxay yidhaahdeen.
Haddana waxaa laga rabaa hogaamiye ku-xigeenkii Koonfur Galbeed.
Waa sax ba hadde inuu Mungaab xukumo maxay u jirtaa marka?
Marka waxaa hadda ay marka raxaweyntii awal dee waxaa ku cusbay Lafta Gareen, tegtaasi uga dhaganeed mogta. Lafta Gareen baa usii muuqday.
Waa sax.
Hadda Aadan Madoobo ka xun Lafta Gareen marka layskaga tegey.
Lafta Gareenuu raalli noqoy hadda iyagoo ku qayli doona arki doontaa.
Waa sax.
Ilaahay ha u naxariiso Allahu Lafta Gareen iyagoo dhahay yaad arki doontaa. Aadan Madoobe nin xishoodana ma ahano, waxaan ku baranay intuu siyaasadda ku jiray. Baarlamaankii horena waan ogay siduu waagii u galay, u baabi'iyey. Kanna waa ujeednaa, soo garata maaha?
Waa sax.
Kii haddana waa ogay siduu u baabi'iyey dastuurkii beentahay oo lala cararay, doorashada naxliga ah, wax allaale wax Xasan Sheekh oo ummad kharibay. Ninka u feermeynaya ninkaan waa sax wey, ansax wey, ansax weeyada ku hay.
Ansax wey, sax wey, xildhibaanada sharafta leh.
Hadda wuxuu yidhi aadan ansaxa la ii bixi, aadan ansax, haddana aadan barwaaqa la ii bixi doona.
Waa gar.
Waa qof isku camiraya oo aad u jeedo inuu fudud yahay oo saas u baallaynaya. Reer Koonfur Galbeed marka xaqiiqatan waxaan leeyahay gobonimada aad u jeedaan kaadidaa loo cabaa.
Waa sax.
Lafta Gareenna hadduu Somaliland u dhalan lahaa, markaa Isaaq hadduu ahaan lahaa, mujaahid baa loo bixi lahaa.
Waa sax.
Mujaahid Lafta Gareen waxaan mujaahid Cabdicasiis bay u bixi lahaa.
Waa sax.
Wuxuu idinka hortaagan yahay gumaysi. Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimo idinma soo wadaan.
Waa sax.
Waa niman Ilaahay xaalkooda og yahay, annagay dad noo xigaanoo idiin sheegayna. Waa qabyaaladaystayaal. Dhimashadiinna iyo barakiciin mas-uuliyad ka saaran qaran oo aad maanta uga tashanaysaa nimankaas ma jirto.
Waa sax.
Mas-uuliyaddu nin garta yaa ayay qabataa.
Waa sax.
Waxaa la yidhi, ma garata, ceebu nin gartay kartaa. Nimanaan ceeb garan naftiinna iyo noloshiinna iyo deegaankiina ha ku aamininin.
Isdifaacan waa.
Qarannimo aan xamarba ka jirin oo haddii microscope xitaa lagu eego aadan bidhaanteeda arkayna, erinta yartaad haysataan.
Yaan la idinka kala firdhin.
Midda kale waxay isla fahmi waayeen, war intaad ogeydeenba maxaa ku Xasan Sheekh Axmed oo 4tii sano meeshaa joogay Shabeellada Dhexuu maalgelinayay oo dagaalkii khawaarijta ka waday oo Turkiga heshiisyadu la galay oo dhan maad aragtay iyo adduunka oo dhan, meel kale kuma aaminin.
Waa sax.
Hobyo iyo inta ka dhaxaysa mareeg.
Intaasu ku aamin.
Waa dhulku Wacaysle iyo dhul Habargedir kaliya.
Waa sax.
Soo garata ma? 80% waa dhul Wacaysle.
Waa sax.
Galmudug waay si cadi meeshuu kasoo jeeday. Cid kale oo bini aadan wuxuu Warsheeq ku dar iyadana Shabeellada Dhexaa oo dhul Abgaala haddana ah.
Meesha airportka la yiri waa laga dhisaa cadawi.
Aeroboorka iyo dekada iyo dayax gacmeedka iyo warshadaha gantaalada iyo maaragta meesha Yildirimhan iyo lagu tijaabin rabo waa halkan dayax gacmeedyada laga fasaxi rabo.
Waa Warsheeq.
Haa. Soomaaliya o dhan mar dhow waxay noqon doontaa meel adduunka ku hardama diyaarado aan la aqoono meel ay ka soo kaceen iyo meel ay ka yimideen oo mar dhow dad aan waxba galabsan iska duqeynaya waad arki doontaa.
oo waxa weeye aan la
Soomaaliya cid meel laga soo galay oo la kala garan waayo.
War haddaan ba arkaynay Somaliland iyo hadda.
Turkiga wuxuu noo soo xawilay. Turki asagaa culays haystaa.
Waa sax.
Isagaa culays haystaa oo reer galbeedku isha ku dhifteen. Nimanka Yuhuudda ah qayladhaan bay Turki ka muujiyeen.
Waa sax.
Awoodiisa xaddhaafkaasii kordhaysa, dhaqaalihiisa, siyaasadiisa, saameyntiisa oo uu caalamka sii galaangelayo, ganacsigiisa xaddhaafka oo meel walba uu la wareegay. Ya Yuhuudduna waxaa leeyahay waa homboboro, homboborana waxay wadaa halay libaax sideedaba. Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo maaragtay waxay aaminsan yihiin meeshay Netanyahu ka soo qayliyo ma sahladaan markiiba, ma dhayalsadaan.
Waa sax.
Waa ka shiraan, waana iska warsadaan.
Waa sax.
Turki marka in layska warsaday buu ogyahay. Miiskuu saaran yahay Turki in lagu duulo haddaan laga baqin, miiskuu ay saaran tahay.
Marka dhibaatada noo soo xawilaan.
Iiraan taasaa ku gudban oo xoogaa farfargarafteed moogiye, lambarka ku xiga waa isaga. Wuxuu go'aansaday marka mataqaan meelo ka baxsan waddankiisu iska difaaco, dhulkiisa in waddankiisa lagu kor dagaalamo inta badan ma rabo, door bidi maayo.
Waa sax.
Wuxuu rabaa inuu meelaha soo fogeysto. Gantaallo wuxuu samaystay la yidhahdo Yildirimhan iyo Tayfuun iyo gantaallo kale oo maxaan ku idhahdaa xawaarahooda dheereeyo, hypersonic-ga. Wuxuu rabaa marka ilaa halkan inta laga rido waxay gaaraan, haddana wuu sii hormarinayaa, laba iyo maxaan ku idhahdaa 6000 bay hadda gaaraan gantaalada uu haysto oo kilomitr. Ilaa 8000 uu rabaa maqlay inuu gaarsiiyo sanadkan soo dhammaan. Halka lagu tijaabin rabana waa meeshan oo dhulkan looma ooyaanka ah.
Lama ayaan iska leeyahay.
Haddii marka dhulkeeni bahalagaleen noqdo oo waxaan la aqoon meel dowlada uga shaqeeyaan oo xataa nuclear in lagu sameeyo in kale kala fahmi waayo, gebigeennaba waa nala rusheynaya, soo maaha? Siyaasadaas iyo galaangalkaas iyo lacagahaas iyo balaayasa lagu soo gelin waa laysku kaadirayaa, buqcad istaraatiiji oo lagu hardamo ayaad noqonaysaa. Taasina dan nooguma jirto. Waxaa layidhi bulac intii laiskaga dhiibo ka dhinta, soo garata maaha? Annagu sidanaba waxaaba nagu filanba in lacaga laysugu kaana dhiidhiibo, Itoobiyana la yidhahdo wixii qorya raba si ma annaga waxba iska reebaynaba, waxba iska reebi maynaba. Lafta Galeen maanta sida loo dulmiyey, haddii uu helo cid maxaan ku idhahdaa qorya siida, miyuu wax ku falaya? Waxba ku fali maayo. Baydhabo adduunka ugu jeclaa isaga reerkiisiiba waa laga eriyay, banaanka looga saaray. Soomaali baa isu bahaysatay.
Waa sax.
Ashaamud Xasan Sheekh waxwato Soomaali ka kooban ayaa isku bahaystay, waana la dulmiyey dadkaas. Maanta hadday helayaan awood, ilaahow may Yuhuud soo kaxaystaan, waa keenayaan, waa xaqiiqo inay la imaanayaan.
Somalilantina ayadana waxaa weeye Yuhuudi.
Iyadana Yuhuud bay ugoys. Dadka waa la ciilay, waa la racdiyey. Xasan Sheekh waa rooshe wuxuu dad aragto qof Soomaali oo cararaya mid kale.